Dhanka kale waxaa muuqda in
Sug, sug, sug. Baaris sax ah laguma sameyn maxaa ula jeedaa? Xagee ku qoran?
Qoraalku ku cadyahay, qoraalku ku cadyahay intay rabaan ay soo gudbiyeen.
Xagee ku qoran tahay baaris sax laguma sameyn? Maya, kuma qoran qoraalka. Maya, baaris sax ah laguma sameyn kuma qorno qoraal.
Wuu ku qoran yahay qoraalka, akhri
Ha marin habaabinin.
qoraalka akhri.
Baaris sax ah laguma sameyn maaha.
Deeq lacageed oo dhan 38.8 milyan oo ay heleen toddoba hay'adood ayaan lagu darin miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Dabcan ansixinta miisaaniyadda waa ay kaa horeysay, maadaama aa baaris samayseen, haddaba maxay tahay sababta lacagtaasi aan loogu darin miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey? Maxayse yihiin toddobadaasi hay'adood?
Waayahay, Nimco Muxudiin Cardoofe, waa mahadsan tahay. Khaladkaas waxaa lagu helay warbixinta hoggaansanaanta sharciga ama warbixinta baadhista hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2022. Waa heshiis ay galeen toddoba hay'adood, heshiisay la galeen hay'ado caalami ah. Waxay ahayd inay helaan lacagtaas oo dhammaystiran, laakiin ma aysa helin. Waxay heleen 9.8, dhowr iyo 28 iyo xoogaa kalena mayse helin. Waa heshiis ay hay'adahaasi kula jiraan hay'ado caalami ah oo laga yaabo inay helaan sanadka hadda aan ku jirno haddii Ilaahay idmo. 9.8 milyan oo ay heleen oyna qarash gareeyeenna, xisaabta xisaab xirka dowladda waxaa loogu xusay si sax ah oo waafaqsan nidaamka xisaabaadka dowladda.
Hanti dhowr, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan warqadaha soo qorta ku jirtay: dakhliga ay aruuriyeen safaaradaha la baaray oo dhan 3 milyan ayaan lagu shubin qasada dowladda. Maxaa rabaa, maxaana loogu shubin qasada dowladda? Lagu shubin, halkee lagu shubay?
Sidaa la socotaan ama laga yaabo in qaarkiin og yihiin, khaladkaasi waa khalad ku jiray warbixinada hanti dhowrka laga soo bilaabo 2019, 2019, 2020, 2021, 2022. Sababtana waxay tahay oo la wada og yahay in safaaraduhu lacagta ay qabtaan aysan la wadaagin khasnadda dhexe ee dowladda, ha ahaato habraaca, ha ahaato sharciga. Caadiyanna waa mamnuuc waana reeban tahay in dakhli meeshii lagu qabtay lagu isticmaalo. Duruufta jirta dhinaca sharciga, dhinaca habraaca waa suuragal, laakiin totally waxa saxda ah la isku raacsan yahay waxay tahay dakhli laguma isticmaali karo, laguma qaban, laguma isticmaali karo meeshii lagu qabto. Safaaradaha waa sax, 3 milyan ay qabteen 2022, waana isticmaaleen. Cillad jirta oo systemkeenna ku jirta waaye. Haddii Ilaahay idmana talooyinka aan siina waxaan rajaynaynaa inay saxaan oo lacagta ay qabtaan ay aado khasnadda dhexe ee dowladda, halkaasna ay ka helaan qarashka ay u baahan yihiin ama running costigooda. Waa mahadsantii.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtay in 38.8 milyan oo dollar toddoba hay'adood ay heleen, balse aan lagu darin miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanka ansixiyey. Toddobadaas hay'adood magacadooda inaad meesha ku xustaa maxaa diiday? Su-aasha labaad, safaaradaha qaar waxaad sheegteen in la baaray balse aysan lahayn qorshe miisaaniyadeed oo gaar ah oo ku aadan dakhliga iyo qarashaadka ay maamulaan. So maadaama safaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha dowladda ay ka mid yihiin, maxaa diiday in miisaaniyad gaara loo sameeyo oo lagula xisaabtamo? So hadda cudurdaar ma heli karaan maadaama aysan miisaaniyad gaar aysan haysan?
Haddaan saxanahay, waxa ay tiri waa Cabdisalaan Julle Shaakir. Waa mahadsanta, Cabdisalaan. Su-aasha hore waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda aan dakhliga ku jirin ama off the budget, off the budget ama miisaaniyadda dakhliga, miisaaniyadda dakhliga miisaaniyadda dheeriga ka ah waa contract. Hadda waa heshiisyo. Sababta aan loogu darin in lagu daray ahayd sida saxda ah. Sababta aan loogu darin 28.89 milyan lacagtaas ka mid ah hay'adahaasi maanay helin ilaa hadda. Ballanqaaday ahayd, hay'ada caalami ay u ballan qaadeen inay heli doonaan, laakiin maanay helin. Waxay ahayd inta soo hartay way isticmaaleen, way heleen, waa isticmaaleen, in miisaaniyadda lagu daray ahayd, laakiin duruufta iyo xaaladda jirta waa suuragal, waase sax sida loogu soo xusay xisaab xirka dowladda. Safaaradaha waxay ka mid yihiin Hay'adaha dowladda Soomaaliya ee qaabilsan arrimaha dibadda ka shaqeeya dakhligay qabteen, waa aniga kuu sheegay sida saxda waxay tahay dakhli kasta oo lagu qabta magaca dowladda Soomaaliya waa inuu aado khasnadda dhexe ee dowladda si waafaqsan xeerka maareynta maaliyadda guud ee soo baxay 2019 ama xeer lambar 17. Waa raadi kartaan, waana akhri kartaan. Dakhli kasta oo lagu qabto oo magaca dowladda lagu qabto waa inuu aadaa khasnadda dhexe. Qof walba oo dakhliga ku isticmaala meeshii uu ku qabtana wuxuu jebiyey sharcigaas. Markaas talooyinka aan bixinay sanadkan iyo sanadkii horeba waxaan rajaynaa iyaguna waa gaartay fariinta ah dakhliga dowladda magaceeda lagu qabto waa inuu aadaa khasnadda midaysan ee qaranka. Waa aqbaleen waana qaateen, ilahina waxaan ka rajaynaa inay fuliyaan.
Hanti dhowr, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in dhul ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin inuu gacanta dowladda ka maqan yahay. Dhulkaasi siduu ku maqan yahay, sideese gacanta dowladda uga baxay?
Xasan Kaafi, waa mahadsan tahay. Dhulalka dowladdu ay leedahay ama hay'adaha dowladda ay leeyihiin, waxaad ogtihiin hay'adaha dowladda qaarkood inaysan gacanta ku haynin, ama ha ku yaallaan caasimadda ama ha ku yaallaan dowlad goboleedyada. Waxaa ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay dhaxashay dowladdii dhexe ee jirtay 21 sano iyo 9 sano ama 10 sano meelaha 31 sano dowladdii jirtay waxeedii ay lahayd ee hanti ah ayaa dowladda federaalku dhaxashay. Dowladda federaalku maanta waa laba heer: heerka dowlad goboleedka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Hantida ay leeyihiin ee ay haystaani waa hantidii dowladda. Sidaas awgeed muddada yar ee mashaakilka jiray hantidii dowladda waa la dadaa degeen, guryihii ka dhigteen, kuwa ganacsigii ka dhigteen, kuwa waxay ka dhigteen meelo ay ku noolaadaan, meelo ay ku shaqaystaan. Ciidanka xoogga dalka oo keliya ma ahe, hay'ado badan oo dowladda ka mid ah ayaan hantidoodii gacanta ku haynin. Waana waxa laga shaqaynayey markii aan xafiiska qabtay in hantida dowladda ee aan ku jirin gacanta hay'adihii mas'uulka ka ahaa ay soo laabato. Xeryihii dowladda, xeryihii ciidanka xoogga dalka ka mid ah, waxaa ka mid ah goobihii waxbarashada, waxaa ka mid ah goobihii loogu talagalay dalxiiska, waxaa ka intaasoo goobada fara badan dowladduna hantidii ay lahayd. Aadaan u rajaynaya inaad ogtihiin intii la ekeed iyo meelahay taallay. Qofkii rabana wuxuu fiirin karaa buugga la yidhaahdo buugga hantida guud ee dowladda oo lasoo saaray 2021. Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa mid kale inaan raacsado, hanti dhowr lahaw. Gobolka Banaadir ma ka mid yahay waxyaabaha xisaabaadkooda aad baaraysaan?
Haddaad akhriso xeerka cusub ee maareynta maaliyadda guud iyo dastuurka, hadda kadib dowlad kasta oo ka mida dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada ka mida waxay yeelanayaan hanti dhowro guud oo u gaar ah oo inline la ah ama la shaqeeya hanti dhowraha guud ee federaalka. Gobolka Banaadir weli ma laha hanti dhowro guud oo u gaar ah meesha ay ka leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku ma baaro hadda dakhliga u gaarka ah gobolka Banaadir, ayada oo la raacayo in dowlad goboleedyadu ay leeyihiin hantidhowro iyo xafiisyo u gaar ah oo baara dakhligooda gudaha. Laakiin xafiiskani wuxuu baaraa 15% oo gobolka Banaadir uu ka helo dakhliga ama canshuurta ka soo xaroota dekedda magaalada Muqdisho. Taas waa baarnaa. Inta kalena Ilahay waxaan ka rajeynaya marka dee xaaladdu hagaagto oo gobolku statekiisku isbedelo oo meel uu yeesho in go'aan laga gaari doono, waana go'aan u yaalla madaxda sare ee dowladda.
Sida ka muuqata warbixin maaliyadeedka hantidhowrka uu soo saaray, baaris sax laguma sameyn shirkadaha Favori Albayrak. Hantidhowrka miyaan awood u lahayn inuu baaro shirkadahaasi dalka u soo shaqo tegay, degada iyo alboorka ka shaqeeya? Dhanka kale waxaa muuqda in
Sug, sug, sug. Baaris sax ah laguma sameyn maxaa ula jeedaa? Xagee ku qoran?
Qoraalku ku cadyahay, qoraalku ku cadyahay intay rabaan ay soo gudbiyeen.
Xagee ku qoran tahay baaris sax laguma sameyn? Maya, kuma qoran qoraalka. Maya, baaris sax ah laguma sameyn kuma qorno qoraalka.
Wuu ku qoran yahay qoraalka, akhri
Ha marin habaabinin.
qoraalka, akhri.
Baaris sax ah laguma sameyn maaha.
Qoraalka akhri adoo mahadsan, hanti dhowr.
Maya, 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 baaris sax ah laguma samayn, meelna kuma taalo. Igaarkii ha qaldin adiga.
Lama baarin, adiga ma baarin, xafiiska hanti dhowrka ma baarin.
Annaga ma baarnaba caadiyan.
Sababta loo baari waa maxay tahay marka?
Waxaa sida caadiyan concession contract waxa la yidhaahdo, heshiiska dheef wadaagga waxa la yidhaahdo, waxaa laga rabaa Favori iyo Albayrak financial statementigooda, warbixintooda maaliyadood sanad kasta inay mariyaan hanti dhowr madax bannaan. May fahmaysaa? Hanti dhowr madax bannaan oo caalami ah inay kireystaan si cadaalada loo baaro oo dowladdana ahayn ayagana ahayn, uu soo saaro hanti dhowr madax bannaana la yidhahdo.
Yaa baaraya?
Hanti dhowr madax bannaan waa shirkado professional ah oo quseeya baarista, waa caalami, waa la yaqaana, waa raadin kartaan. Sharciga waxaa ku qoran waa inuu soo maraa financial statementigoodu hanti dhowr madax bannaan, kii dowladda aan ahayn, ayaga mida leeyihiin aan ahayn. Hanti dhowrkaasi uu sheego dakhliga soo galay shirkad kasta, kadibna xisaab loo diro, financial statementigaas loo diro xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guud oo meesha kala socdo. Ma aysa samayn waayo marka labadaas shirkadoodba ma samaynin baaris madax bannaan oo ku saabsan xisaab xirkooda maaliyadood ee sanadkaas. Saas awgeed waxaan kaa codsanayaa, baaris sax ah lama samaynin, meesha kuma jirto. Waxaan kaa rajaynayaa, maadaama aad journalist tahay, inaadan samaynin misleading. Su-aashaada kale.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxay tahay shakhsiyaad aan buuxin shuruudaha diblomaasiyadeed la magacaabay, shaqada arrimaha dibadda loo magacaabay. Shakhsiyaadkaas tallaabooyinka aad qaadeen maxay yihiin?
Annaga tallaabo ma qaadno.
Haye.
Safaarad tallaabo kama qaadno, cid tallaabo kama qaadno, sharciga ayaa tallaabo ka qaada. Waxaan keennaa, waxaan baarnaa xaalka suu yahay financially, dhaqaale ahaan, u hoggaansanaanta sharciga. In haddaa meesha fiiriso waxaa ku yaalla sharci la yidhaahdo sharciga arrimaha dibadda oo lambar loo raadin karto. Sharcigaas inay waafaqeen aan hubinaa iyo inaysan waafaqin. Waxaan dabagalnaa inaysan waafaqin aan soo helnay. Taasaa keentay inaan nidhaahno taladaasna waxaa loo diraa xukuumadda. Xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxda sare ayaa go'aanka gaara inay ka qaadayaan, inay u daynayaan, ayagaa iskale go'aanka. Annaga tallaabo ma qaadno.
436 dhulal iyo dhismayaal dowladeed ah ayaa warbixinta ku cad inay ku jiraan gacmo gaar ah. Dhulalkaas iyo dhismayaashaasi dowladeed Muqdisho oo keliya miyay ku yaalaan? Sidoo kale waxaa jiro dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo ganacsato ama dad gaar ah si ku meel gaar ah dowladda ugu kireysay oo sanadihii ama bilihii si bilo ah khidmo looga qaato. Ma ka mid yihiin 436-dan dhulalka iyo dhismayaasha dowladeed ah ee gacanta gaarka ah ku jiro? Sidoo kale waxaan rabaa inaan su-aasha labaad oo weydiiyo ay noqoto 15 hay-adood iyo saddex safaaradood ayaa warbixinta ku cad in baaris lagu sameeyey. Maxaa lagu xushay 15-kaasi hay-adood iyo saddexdaasi safaaradood? Waa mahadsantahay.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Cumar Cali Dhiblaawe, SMS.
Dhiblaawe, waa mahadsan tahay. 436. Waa aniga hore kugu sheegay, dowladdu, hay-adaha dowladdu dhulalkii ay lahaayeen ee ay ku magacaawnaayeen gacanta kuma wada hayaan, ama caasimadda ha ahaato ama ha ahaato dowlad goboleedka. Duruuftana waa aniga kuu sheego, duruufta jirtay iyo mushkiladda dhacday iyo mathalan caasimadda inay usoo qaxeen dad badan oo barakacyaal ah oo xeryihii degeen ayaa sababtay. Waana shaqada socota ee ah in alla intii suurtagal ah hantida dowladdu in lagu dhaqo labada sharci ee caanka ah ee sharciga 22 oo ah sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka iyo sharciga maareynta maaliyadda guud. Labadaa sharci haddii Ilaahay idmo, hadda midda socoto laga shaqaynayo waa taas. Caasimadda ma ku jirtaa? Dowladda ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, hal hanti uunbaa ka dhexaysa. Ciidanka xoogga dalka xerada uu ku leeyahay gobol, ciidanka xoogga dalka iska leh. Waa in ciidanka xoogga dalku isticmaalo. Haddii uu isa isticmaalayna sifa sharciya uusan ku isticmaalayn. Waa mahadsanta.
Su-aasha kale oo ah 15 hay-adood iyo saddex safaaradood maxaa lagu doortay?
Maxaa lagu doortay? Waa la bandhigay, inaan la socotay in kale ma aqaano. Markii halkaan aan imid waxaan saxiixay qorshaha baarista sanadka 2022. Qorshahaas ayay ku faahfaahsan tahay, waa arki kartaa ama wuxuu ku jiraa website-ka.
Ama waa la faafiyey ama waxaa ka heli kartaa social mediaha. Waxaa la doortaa hay-adaha, hay-adba hay-adda kale intay ka miisaaniyad badan tahay, hay-adba hay-adaha kale intay ka halis iyo khatar dhinaca isticmaalka miisaaniyadda iyo dhinaca u hoggaansanaanta sharciga ay uga badan tahay, saasaa lagu xushaa. Safaaradaha maxaa lagu doortay? Shan safaaraday ahaayeen. Safaaradihii la doortay 2022 in la baaro, waxaa la baaray saddexdan, labadii kale lama baarin, cillad oo dhinaca ama safarka ah ama xiriirka ah oo ayadana haddii Ilaahay idma aan dib ka dhammayn doono. Saddexdaasna waxaa lagu doortay, shantaasna waxaa lagu doortay inay yihiin shanta safaaradood ee ugu dakhliga badan safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dibadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxay sheegtay 19.32 milyan oo si toos ah loogu diray maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta Soomaaliya. Maxay tahay sababta ugu hore lacagtaas loogu diray iyo sababta loola wadaagi waayo xafiiska hantidhowrka si baaritaan loogu sameeyo lacagtaas? Su-aasha labaad aan ku weydiin rabo waxay tahay 1.9 milyan oo ay ururiyeen golaha shacabka iyo safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Kenya, Turkiga iyo Jarmalka ayaan loo maamulin si ayaan lagu darin warbixinta maaliyadeed ee sanadkan. Sababta loogu diri waayo maxay tahay?
Midda hore, gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta Soomaaliyeed si sax ah oo sharci ah ay ku qaataan lacagta. Marka koowaad, lacagta diritaankeeda habka loo siiyey hab heshiis ah oo la yaqaano waaye. Habka isticmaalka waaye mushkiladdu, waa habka isticmaalka say u isticmaaleen. Mushkiladdu waa halkaas, say u isticmaaleen. Sababta aan xisaabiyaha guudaan lala wadaagin laftiisa, saas awgeed xisaabiyaha guud waxaan isaga lala wadaagin lama wadaagi karin xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Talooyinkeenay ku jirtaa, haddaa aragteen talooyinkeenay ku jirtaa dakhli kasta oo dowladdu leedahay in si sax ah loo qabto, si sax ah loo xareeyo, si saxana loo isticmaalo. Su-aasha kale maxay ahayd?
Waxay ahayd 1.9 milyan oo
Safaaradaha waa anigu ku iri mushkiladda ku saabsan qabashada dakhliga waaye. Waxay ku jirtay 19, 20, 21, 22na waa ku jirtaa khaladaadka laga helay safaaradaha ee baarista ku soo baxay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa madaxdu marka ay riboodka helaan waaba haystaan inay go'aan gaaraan, iyo wasaaradda maaliyadda maamulka dakhliga qabashadiisa, xarayntiisa, isticmaalkiisu inay marto si waafaqsan xeerka maareynta maaliyadda guud. Laakiin waa cillad jirta oo jirtay muddo dheerna, in la xaliyana ay u baahan tahay go'aan la gaaro haddii Ilaahay. Waa mahadsanta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.